Kooxdii Manchester United ee caawa guuldarro aada u qarar ayay kala soo kulmeen kooxda Newcastle. Haddaba United caawa isbedelo badan ayay ku sameeyeen shaxdeeda, iyagoona maanka ku haayay kulanka Europa League. Haddaba saaxiibayaal, guuldarrada ku dhacday United maxay saameyna ku yeelan kartaa kulanka Europa League? Sidoo kale xidig muhiim u ahaa shaxda koowaad ee Manchester oo dhaawac garoonka looga saaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saara. Waa hagaag, kooxda Manchester United ahayd waxa ay caawa booqdeen St James Park. Sida aad wada ogtihiinba, shaxda koowaad ee soo baxda ciyaartooyda inta badan United nasiina ayuu u diray macalinka Amorim lagu magacaabo. Haddaba waxaa muuqatay markaa in ciyaartan, maadaama uusanba iska dhaafi karin, uu ku qasban yahay in ragga ciyaartooyda qaar aan fursadda helin in fursad la siiyo. Caawa Bayindir kamid ahaa oo goosha lagu soo bilaabay, Harry Amass oo wiil yaro akademiyada kasoo baxayna bilaabashadiisa ugu horeeday Premier League ayuu caawa siiyey. Haddaba qaybtii hore United way fiicnaayeen, ball possession markii la yiraahdo iyaga ku sarreeyeen, inkastoo Newcastle mar walba halisteeda taagneed. Haddana qaybtii hore ciyaartaba 20-ka daqiiqo ugu horreeyay Newcastle ayaa waxa ay dhaliyeen gool aada u qurux badnaa, kaasoo ka shaqeeyay ninkii Isaaq ahaa. Isaaq oo kubadda lugta ku dhigo waa halis, kubadda u qaandeeyay ayaa waxaa dhul dhacdo ku dhaliyay Tonali, xidiga reer Talyaani. Gool qurux badan ayuu ahaa. Counter attack ee Manchester United 12 daqiiqo kadib heshay, Dalot ayaa wax u baasay Garnacho. Gool markii la fiiriyay macnaha inuu dhalan rabin u ekaay ayaa birta ku dhacay, ugu dambeyna shabaqa ayay sii xaluulatay. Kubadda lugta bidix oo ku dhaliyay Garnacho. 1-1 Manchester United halfkaas lagu kala maray. United hadday draw kasoo heli lahayd Newcastle, waxweyn u ahaa leed, laakiin Newcastle waxay ahayd koox u socotay in Champions League positionka loogu soo baxay ay usoo baxdo. Sidaa daraaddeed Unitedna hadafkeedu uma aheenba kulankan guul iyo wax walba ha ka imaadaan. Muhiimadooda waxay ahaayeen in ciyaartooyda aan weli ciyaarin fursad la siiyo, ciyaarta intii la ilaali karana la ilaaliyo. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta marka sidaa loo soo laabtaba, Barnes yarkay ku magacaabaan ayaa gool ka dhaliyay Manchester United. 2 gool iyo gool isla markii Newcastle ayaa ku qabatay. United pressure badanna la saaray, kubadda xakameynteedii wixii dhanaa dhibay, laakiin mar walba threat ay lahaayeen. Kubadda Zirkzee markay u tagto halis ay ahayd. Zirkzee kubad uu meel dheer ka jiitay oo ilaa dishotaa sii watay ayaa muruq ku booday, kubaddaas u jiidaya difaacyo badan oo u dhaafay. Inkastoo uusan fursadda ka faa'iidaysan, haddana nasiib xumo dhaawac ayaa soo gaaray xidigan. Xidigan waxaa loo arkay xidig muhiim u ah weerarka Manchester United kadib bandhigii uu sameynayay asbuucyada lasoo dhaafay, goolkii oo Lyon ka dhaliyay xilli dambe uu bedel ku imaaday, maadaama Rasmus Højlund uu bandhig fiican ku jirin. Haddaba reer Manchester United macalinkoodaba aaday uga niyad jabay dhaawaca soo gaaray xidiga Zirkzee. Intaa ka bacdi Ruben Amorim waa u cabsaday, waxa uu isdhahay ciyaartooy badan amay kaa dhaawacmaan. Garoonka wuxuu kala orday isla markiiba Alejandro Garnacho, wiilkii dhalinyarada ahaa, sidoo kale Zirkzee oo dhaawacmay. Højlund, Mason Mount waxaa la soo geliyay Dorgu, maadaama ciyaarta 2-1 ahayd. Wuxuu islahaa wiilkii yarbixi, Dorgu soo geli si macnaha goolal badan lagaga dhalin, halka gool mar walbaa ka imaan kartaa ilene. Haddaba waxaa qalad weyn sameeyey, laakiin waa uu simbirixdo, waa uu dhacay. Labadii gooli dambe, labii halkaa markii laga tago ay Newcastle dhaliyeen, waa goolal Manchester United iyagu ay dhiibteen. Goolka saddexaad waxaa dhiibtay ninkii Mazraoui ahaa. Kubad uu maagay gudaha ku qaado ayuu simbirixdo dhacay. Kadib Barnes meeshaa ka dafay, dalqada ayuuna ka geliyay kubad darbaa oo aada u xooganeed, waxba kama qaban karin Bayindir. 3-1 ayay ciyaarta noqotay. Mostel waxay u muuqatay inay ciyaarta dhimatay. Intaa ka bacdi Amorim mar kale wuxuu garoon ka saartay Bruno Fernandes oo ah xidig muhiima, yuu kaa dhaawacmay, la soo carara ka dhacday. Sidoo kale caawa waxaa bedel lagu keenay isneh ninkii Luke Shaw ahaa oo aan muddo ciyaarin kubadda cagta. Mar kale ayuu garoomada kasoo muuqday, daafac ayaana lagu soo daray. Haddaba Newcastle mar kale waxaa hadiyad siiyey goolhayihii caawa fursadda la siiyey ee Altay Bayindir. Kubad uu maagayay Højlund uqaad ayuu waxa uu madaxa u saaray Joelinton, kadibna waxaa kubaddii qabsaday kabtanka Bruno Guimaraes lagu magacaabo ee Newcastle kabtanka u ah. Goolkii sidaas ayuu kaga dhashay. 4 gool iyo gool ayaana Manchester United laga dhaliyay. Guusha Newcastle ay gaartay waxaa lagu leeyahay home iyo away inay Manchester kaga badiso markii ugu horreeyay ayaa sameeyey 1930-ka kadib. Waxa taariikh Manchester United ka burburtay Sir Alex kadib waa cajiib. Kooxihii home iyo away Manchester uga badin lahaa, kuwii Old Trafford ku badin lahaa, dhammaan sanadii lasoo dhaafo oo dhan koox walba abaarta iska soo afjartay. Xitaa Arsenal oo Old Trafford ku badin lahaa, xitaa abaarta waa iska soo afjartay ayaa dhowed. Marka Newcastle markii la yidhaahdo, Newcastle way u qalanta guushaan, waana wax lasii saadaalinayay inay dhici karaan in United laga badin doono.
Balse waxa ugu daran waxay ahayd caawa xanaaqsan reer Manchester, guuldarada kama xanaaqsanaba, xoogaa injuryga gaaray Zirkzee ay aad kaga xun yihiin oo ka caraysan yihiin. Balse dadka caraysan ee guuldarada Manchester United ay dhibayso waa taageerayaasha Chelsea iyo kuwa Manchester City. Sababta u dhibaya mataqaaniin? Wax kale ma aha, Newcastle laba kulan ay gacanta ku haysatay, iyaga dhan ay ka hormareen Champions League marka sportkiisa la fiiriyo. Sidaa daraaddeed waxay doonayeen caawa in Manchester United taaka u dhigto Newcastle, sababtoo ah Chelsea idaa shaqayso weysay galabta, bareejaa lagu qabtay. Haddaba maadaama Chelsea shaqayso weysay, Manchester aa ku shaqaysa islahayd. Manchester United sida Arsenal horyaalka iskaga dhiibtay Champions League waa fakari, waa Manchester United waa kooxda labaad oo ayna iska dhiibtay Premier League dhibciil loo xisaabtami lahaa, sababtoo ah 10aad iyo 11aad iyo sagaalaad ku dhameyso iyo 13 ku dhameyso wax ay isdhaanta habeen hatee ma jirto. Sanadka dambe Premier League waa ciyaari, koob Europe ma ciyaaraysa. Sidaa daraaddeed go-aan saxan oo qaatay macalinka Manchester United Ruben Amorim inuu ka fakero Europa League, sababtaa Europa League wuxuu siin karaa inay Champions League xilli ciyaareedka soo socda usoo baxaan. Arrinta marka Amorim iyo weliba Manchester United taageerayaashooda aadka ay kaga walaaceen waxay tahay Zirkzee dhaawac muruqa dambaha soo gaaray. Dhaawacyada noocaan oo kalena inta badan ciyaartooyda 2 bilood ugu yaraan lama helo. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa weerarka Manchester United ee caafimaadka qabo, macnaha weerarka United ee la heli karo waa Garnacho iyo Hojlund oo xaaladooda iyo reer United og yihiin. Sidaa daraaddeed Zirkzee isna uma badna in la heli doono inta xilli ciyaareed ka dhiman. Wararku inkastoo ay soo bixi doonaan, haddana way iska sii muuqataa in kulanka Europa League la heli doono Khamiista. Raalli hada saaxiib yaa, xoogaa hargabaa maanta jira. Haddaba sidoo isku xallin karaa waaye macalinka Manchester United Amorim? Sidoo kale waxaa ogaatiin wiilka dhalinyarada Johnny Obi Martin ma ciyaari karo koobabka Yurub, ma diiwaan gashno. Maadaama uu diiwaan gashneen, marka wuxuu ku qasban yahay inay iska tala saartaan Rasmus Hojlund iyo Garnacho iyo waxyaabaha kale, Bruno iyo wixii lagu kabkabi karo dhanka weerarka. Haddii ay United hore usii baxdo, waxaa laga yaabaa in Amad Diallo usoo laabto. Marka Manchester United xaaladeedu waa iska sidaa. Balse Ruben Amorim galabta wuxuu sameeyey ciyaartooy qaar inuusan garoonka soo taabsinin oo ay si full ah u nasteen. Waxaa kamid ah ninkii Harry Maguire ahaa ee daafaca dambe ciyaarayay, booskiisa maanta Lindelof aa dhamaystay oo ciyaarta dhamaystay. Sidoo kale Casemiro oo kulamadii lasoo dhaafa dhan joogtay u ciyaarayay, bandhig fiicanna ku jiray, isna nasiino full ayuu qaatay caawa oo garoonka lama soo gelin. Labadaani maadaama rag odayaal ay yihiin, daqiiqada ciyaarta kama uusan siinin, laakiin Kobbie Mainoo iyo ragga dhaawacyada kasoo laabtay Mason Mount iyo daqiiqada ayay heleen. Waana laga yaabaa kulanka soo socda inay kusoo bilowdaan, maadaama Zirkzee uu maqan yahay. Wax walba ayaa laga yaabaa inuu sameeyo macalinka Manchester United. Sidoo kale galabta Christian Eriksen ayaa isna ciyaarta dhamaystay oo aan wax bedela lagu sameynin, maadaama inta badan la filayo in kulanka Europa League uusan ciyaari doonin. Sidoo kale Victor Lindelof ayaa isna ciyaartan dhamaystay oo aan la taabanin, balse Mazraoui ayaa bedel lagu bixiyey. Leny Yoro isna ciyaarta waa uu dhamaystay. Ninkan kulamadii lasoo dhaafo dhan bandhigiisa hay uu ahaa, sidaa daraadeed ciyaarta galabta isna lagama maarmin, waa uu dhamaystay. Luke Shaw ayaa isna markiisa ugu horreeyay dib ugu soo laabtay Manchester United, daqiiqado yar ayuuna ciyaaray. Marka United dhibaatada ugu weyn ay haysato waa dhanka weerarka, si ay isku xalisana iyadaa laga rabaa iyo Ruben Amorim. Haddaba saaxib, habeen wanaag saaxib, aan aragna bal kulanka Europa League sida uu noqdo.